Halkan waxaa soo socda ninka afhayeenka reer miyiga oo isaguna beerta ka mid ah. Gudoomiye, kusoo dhawow gudoomiye.
War waa wanaagsana.
Haye.
Waryaa. Dee waa la garanaya.
Galabta dee Anaga xaxabkii kuu dhiibnay oo waad aragtaa.
Haa.
Maasha Allah.
Maasha Allah wallah. Haa.
Ka waran xaxabka?
Marka anigu waxaan odhan lahaa.
Shabaabkan Inta badan, in badan baa shabaabkan aad naga qaadanaysa.
Haa.
Waad nagu xidhnaa afhayeen.
Haa, anigu afar in badan baan ku xidhnaa.
Haye.
Maantana niyow aad iyo aad baan ugu faraxsan horta beerta waan hambalyeynaya iyo beeraha kale ee hadda laga sameeyey dalkaba ee wax soo saarka keena.
Waa garta.
Aad baan ugu faraxsanahay.
Waa garta.
Anigu dadkan in badan baan la hadlay, waanay niyow dee dhegeysanaynin.
Waana ku dhegeysanayna.
Waanay dhegeysanayn. Anigu afhayaannimaan kula hadlay.
Haye.
Af kalaan boqol af baan kula hadlay.
Kii abwaanimada xitaa kula Waa garta.
Kii abwaanimadaan kula hadla. Kolley kii afhayaannimada inay ka daaleen baan u malaynaya, kii abwaanimada maanta in yar ugu daraya.
Waa sidaa.
In yarba tusaalaha baan siinaya.
Waa sidaa.
Baquu kugu abuuraa dagaal kugu ballaadhaa.
Haye.
Putin iyo intuu Ruush Ukraine baaxad ku abbaaray.
Haye.
Bay-adaynu joogniya ilaa cidhifka baalleeya.
Haye.
Wax badan baa adduunka isbedelay beeca nololeed.
Waa garta.
Nimankii barwaaqada ku jiray bila ku saameeyey.
Bila ku saameeyey.
Buruufyaday wateen kuma safraan boqorradoodii.
Haye.
Innagaba beeni haddaan baraka faalleeyo.
Haye.
Baabuurta raaxada marbaa baakin gelisay.
Marba baaki gelisay. Waa markuu shidaalku qaali garoobay.
Haa, wantan bilaya.
Haye.
Noohiya duqaantig iyo baajeero.
Haye.
Timaha ka badan saymaha bacd u quudhe.
Waa sax.
Boqolaal ku goostaa waddada kaga boqoshee.
Haye.
Baatroolkii kacay maalintii huguntay baaruudi.
Haye.
Sixir bararkii uu dhalay wataa loo belbelayaa.
Haye.
Baysteynka shaygii ahaa shilinka biirooga.
Haye.
Siduu beri ahaan jiray haddeer looma baayaco.
Looma baayaco.
Ha yeeshee waxbaa laga bartaa beleda qaarkeed.
Waa sidaa.
Baahida abaartiiyo bulshooy biyo la'aanteeda.
Waa sidaa.
Tale lagaga baaraandegaa way bannaan tahay.
Waa bannaan tahay.
Wax la soo bax reer Yurub intaad baaq u diranayso.
Inta wax la soo baxda reer Yurub.
Galley baa leh.
Haye.
Qamadii iyo garow.
He.
Gidirta buurbuuran.
Buurbuuran.
Basbaas iyo kollaa aayataan baradho loo aayo.
Baradho loo aayo.
Isbaraxa nin loo bulinayaa. Baahi bixi waaye.
Baahi bixi waaye.
Haa.
Haye.
Gabayga waa gabay dheer waa weeyaan, ma garanaysaa, aad iyo aad usii dee waan sii faahfaahin karayna waan sii wadaa.
Haye abwaan.
Haa.
Haye.
Intaasoo dee tusaalaha yar baan u siinaya moogta.
Sax.
Markaa wax beerashada ha lagu dadaalaan leeyahay.
Sax.
Dee shidaalana waa la soo sheegayey. War waxaan u malaynaya maalin dhow. Kala guran waaga, kala guran waaga.
Dalkeena nimca fadhiya. Waaye abwaan, aad iyo aad baan ku salaamaya. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin.
Laftirkeedana hala macneeyo.
Hala macneeyo. Ninkani waa Maxamed. Maxamed wuxuu ka mid yahay macmiisha ku xidhan beerta ee aan qudaarta ka iibinay ee maalin wal sanadkii ama bilihii ama saddexdii bilood mar aan ka iibinay. Maxamed, ka warran qudaartan ka iibinay?
Horta beertan aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay. Waa beer caalamiya oo wax soo saarkeedu aad iyo aad muhiim u yahay. Aniguna aan ku xidhan aad uga adeegto. Dee waa meherad waa
Ka warran qudaartan ka iibinay sida basasha, shamaamkii, xabxabkii, saladhkii, kostadii, wixii alaabtaan ka iibinay ka warran.
Wallaahi waa macaan baan ku yidhi, laskuma arag, laskuma weli wax la dhandhanaa ma jirto. Waa cunto dhulkaaga hooyo ka soo baxday oo fresh Oo aad yaabaysid hadda beerta ka soo qaadatay, imika aad shiidatay ama imika aad wax ku karsatay.
Oo fresh. Waa fresh.
Macaankeeda weliba qoladeena qurba joogta aad bay noo saamaysaa oo aad baanu markaan nimaadno aan wax uga iibsanaa. Aniguna meel kaleba kuma xidhniba, beer kaleba kuma xidhniba.
Aan beertan ahayn.
Aan beertan
Waayo, aad iyo aad baad Maxamed mahadsan tahay. Waxaan kuleeyahay jasaakallah, soo dhawow. Salaamu calaykum, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. War aad iyo aad baan idin salaamay ummadiina islaamka meel kasta aad joogtaan. Galabta waxaan joogaa beer beeraha ka mid ah oo aan leenahay annagu in badan baan ku tabcanay. Waxaa la hees baa odhan jirtay dhulka mudha ku beerto tabcada. Marka muujiya waa kuwa dhankaas, kaas waa saladkii, waxaas waa salad, waxaas soo ma aragtaan, kaas waa basbaaskii, kaas waa salad basbaaskii, intaa basbaaskii iyo saladka ku jirta. Xaggaa waxaa ku jira xabxabkii, shamaamkii, allahuma salli calaa Maxamed, baamiyihii, khiyaarkii, intaas waa ku jiraan. Halkan waa saladkii wixii la odhan jiray. Halkan waa kamsartii yada kaydka necessary baa la yidhahdaa. Waa kayd, waa meelaha wax lagu kaydiyo, store weeye, storekii waa storekii necessary, waa nurserygii, waa kaas oo saasaa loo marka hore saasaa loo beeraa. Ilaa halkii hore aan soo tusayey. Allahuma salli calaa Maxamed. Soo socda. Waxaan oo dhan aan ku dhex jiro waa kamsar. Sidaas dhulku waa dihin yahay ee cid ma garanaysaa waxaan jirin. Halkan kasoo tallaab, qunyar baa laga soo tallaabayaa. Waxaan waa kostadii tani, waa halkan kostadii baa ku jirta. Laymankan weli may soo bixin, weli may soo bixin. Halkana ugu weyn, halkan u socdo waa halkan. Bal dalkeena inay nimca fadhidaan idiin sheegay. Waxaan waa basal, waa basal. Laba jeeroo hore waxaan ka rarnay laba gaadhi, iminkana waxaan ka rarnay insha Allah bismillahi kariim ugu yaraan 10 gaadhi ugu yaraan oo basala waan ka rarnaa. Dee waxaan is leedahay dalka Somalilandba caasimadda iyo caasimad ku-xigeenka horse waxaan ugu talagalnay imika Hargeysa iyo Burco ayaan ugu talagalnay. Waa ka shamaamku ku dhex beeran yahay. Shamaamkii ilaa 10,000 waan ka raray, ilaa 100,000 ku dhowaad marna 100,000 baan ku raray iminka. Marka waa kaa waxaan idin leeyahay dee niyow dhulka wax ku tabcada oo nala beerta.